Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed Cabdilaahi, ayaa maanta ka qayb galay furitaanka masaajidka qadiimiga ee Geedgoblo oo ay dhowaan dib u habeen ku sameeyeen ganacsato muxsiniina oo reer Awdal ah, kalena ah Xaaji Xaamud Jibriil Faarax, Xaaji Muumin Jaamac Samaali iyo weliba Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane. Maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, culimaaudiin ayaa maanta ka qayb galay furitaanka masaajidka Geedgoble. Masaajidkani oo ka koobnaan doona dhismo saddex dabaqa ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dibudhiskan lagu sameeyey bulshada magaalada Boorama, maadaamay markiiba ku tukan doonaan dad gaadhaya ilaa 4000 oo qof. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka masaajidka Geedgoble ka hadlay Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ka gacan geystay dhisitaanka masaajidkani, kana sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qaab dhismeedkiisu.
Dib u dhiskan dambe runtii waxaa la odhan karaa waa loo baahnaa, waxaana dhiirashada koowaad, Ilaahay ha sugo, lahaa Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii ku dhiiraday inuu masaajidkaasi dumiyo, qaybtii ugu horraysay ballaarintiisa ku dhiirado, hantidiisa shakhsigana geliyo. Waxaan leeyahay isaga Ilaahay isaga ha u barakeeyo isaga naftiisa. Maanta waana cadceed casar. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay adduun iyo aakhira inuu guulaysiiyo isaga iyo awlaaddiisaba. Waxaa halkaa soo dhex galay oo runtii tallaabo qiimo la qaatay Xaaji Muumin Jaamac iyo Samaala Group oo runtii aan ka hadhin ubadkiisa, isaga xaaskiisa, runtii ma aanay kala hadhin inay masaajidkaa taageero xoogla ku bixiyaan, iyo aniga oo markii dambe soo galay. Saddexdaa dabaq baanu dhisnay. Saddexdaa dabaq Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu masaajidkan cimrigiisa dheereeyo. Dhammaan intii wax ka geysatay, intii hanti ku bixisay, intii talo ka bixisay iyo intii ka qayb qaadatay, intii dhistay, intii qurxisay, runtii Ilahay waxaan ka rajaynayaa dhammaanba in uu saa wax uu qabto.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmada magaalada Boorama oo uu ka mid yahay sheekhulbeledka magaalada Boorama, waxaana Ilaahay uga baryeen shakhsiyaadka ku dhiiraday dhisitaanka masaajidka Geedgoble inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad waasaca ka siiyo dhisitaanka masaajidkaasi.
Waxaa la aasaasay 1920-kii. Markii magaalada la aasaasay 1920-kii bay magaalada Boorama, aasaaskii magaaladu 1920-kii buu ahaa. Isagana waxa la aqalkii ugu horreeyey ee magaalada laga dhisay buu ahaa. Dhismihiisii u horreeyey 1920 buu ahaa. Dhismihii dambe ee dhagaxa laga dhigay ee sigibtii aad aragteen halkaa ayan ooli jirtay 1950-kii ay ahayd. Waasicintii dambe ee Allah u naxariistay Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye 10 mitir uu ku daray oo maanta masaajidkaasi waasicinta aanu yeesheen wuxuu ahaa 1988-kii ayuu ahaa tawsicadii dambe, ballaadhintii dambena ay ahayd.
Rumeeya maanta waa taa ay iska dabagaleen Xaaji Jibriil, Xaamid Jibriil, Muumin Jaamac iyo Buuxane. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ayaad maanta Boorama ka samayseen aakhiri.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama oo maanta goobjoog u ahaa furitaanka masaajidka Geedgoble.
Run ahaantii saddexdaa qof ee dhistay oo Xaamid Jibriil u horreeya, Muumin Samaale ku xigo oo Dhogtar Buuxana ku xigana, waan u ducaynaynaa. Hawl fiican bay qabteen, wax lagu daydo ayay sameeyeen.
In cibaadada ha lagu dadaalo, walaaltinimada ha lagu dadaalo, sida jameecad tukanaya walaalnimada ha loo sameeyo. Taariikhdii Sheekh Cabdilaahi iyo waa ka warramaano.
Kale maarata gobol ku yaalana saasaan ugu baaqaynaa in la joojiyo iscagcagashada, in lagu tartamo in lasoo saaro dhalinyaro diinta taqaano oo maaragtay ku camal fali karaysa un baanu maaragtay dhiirinaynaa. Dhalinyarada haddii cilmiga la gaarsiiyo, iyagaa beritooda madaxda noqon doonaa. Marka madax toosan Ilaahay si inoogu soo saaro aynu ku tartano in dadka diinta la baro. Taasaan maaragtay aan maaragtay usoo jeedinaya dhammaanta la iscambaarayn lahaa, la isdhaliil lahaa, inta yar aynu ku kala duwannahay inaynu ka fogaanaan jecelahay la isku maamulaado.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay soona afmeere munaasabadda furitaanka masaajidka Geedgoble wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta aada ugu dadaalaysa masaajidka insha Allah hogaamintiisa, hadday imaamka tahay iyo imaamada faraha badan iyo hadday tahay mudarisiinta. Sidaa la sheegay, khilaafku lagama ogola masaajidkanu. Sidaa la sheegay, waa masaajid dadka udhexeeya, waa masaajid ku shaqaynaya calaa manhaj alkitaab wasunna, manhajka kitaabka ee sunnaha ayuu ku shaqaynayaa, welibana fahamka salafka iyo fahamka maxaan ku fiqiga Shaaficiga ayuu ku soconayaa, si aan khilaaf iyo muran toona loo arag.
Taasuna waa sunno wanaagsan bay noo noqonaysa. Hadduu masaajidkaas inoo bilaabo, masaajidka kalena way ku dayan doonaan insha Allah. Annagana saasaan ku ilaalinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Masaajidkana saasuu inoogu furaya, si rasmi inoogu furan yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu dhammaantii inta soo xaadirtay Ilahay dunuubta kuna waynu ku wada farxanaye, farxadda Ilaahay subxana wa taala dunya aakhira inagu siiyo.
Masjidu Geedgoble ayaa wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay masjid noocana laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan inuu munaasabadda furitaanka masaajidka Geedgoble si weyn uga dhex muuqday wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo lagu xasuusto intii uu joogay kursiga wasiirnimo shakhsi u ololeeya midnimada gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jaamac, shabakada caalamiga ee Golaha 91, magaalada Boorama.